Waxaan ahay booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqada aanu qabanno booliska Jamhuuriyadda Somaliland waa ilaalinta amniga naf iyo maalba. Mararka qaar dambiilayaasha halista ku ah amniga waxay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland u huraan naftooda. Xilli kasta ciidanka boolisku waa uu u adeegaa nabadda bulshada. Habeen iyo maalin, roob iyo milic iyo dhaxan intaba heegan baanu ku jirnaa. Waxaan sugnaa eedeysanayaasha hadduu dembi galo, taasoo sharciga la horgeeyo. Waxaan mararka qaar ka hortagnaa dembi dhici raba, kaasoo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ka hortagaan. Mararka qaar dembiilaha waan ka daba tagnaa, taasoon soo qabanno dembiilaha saxda ah. Bulshadu waa saaxiibka ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka dhaxaysa wada shaqayn aada u fiican, taasina waxay fududeysaa in la sugo amniga oo ay ka wada shaqeeyaan ciidamada booliska iyo bulshaduba. Taliyayaashii kala dambeeyey ee booliska soo maray iyo taliyaha haatan jooga intuba waxay suuro geliyeen inay sumcadda ciidanka boolisku kor u kacdo, taasoo sababtay inay da'yartii jaamacadaha ka soo baxeen aaminaan oo ay ku biiraan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland laamihiisa kala duwan. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxay ilaaliyaan nabadgelyada waddooyinka, ilaalinta shilalka, kala saarista dembiyada shilalka iyo sugidda dembiilayaasha shilalka iyo ilaalinta sharciga waddooyinka. Waxaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ka hortagaa nabadgelyo darrada. Howlgallada ilaalinta nabadgelyada ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland mararka qaar waa ay ku naf waayeen. Allah ha u naxariisto dhammaan ciidanka booliska intii kaga geeriyootay howlgalladii ilaalinta nabadda sugitaankeeda. Ciidamada boolisku waxay wax soo saar ka sameeyeen Wajaale, kaasoo si fiican loogu guuleystay soona saaray raashin fara badan oo boolisku isticmaalaan. Ciidamada boolisku waxay adeegsadaan qalab, hub iyo fardo, kuwaasoo la mid ah kuwa caalamku adeegsadaan. Mararka qaar waxaanu ka qayb qaadanaa madadaalada dadweynaha. Mararka qaar waxaanu ka wacyigelinaa dadweynaha dembiyada iyo falalka xun. Waxaanu qabanay mukhaadaraad aada u fara badan, kaasoonu sharciga horgeynay dadkii sitay. Si loo sugo shaqada adag ee booliska gobol iyo degmo ilaa tuulo, waxay hoggaanka iyo taliyaha booliska Jamhuuriyadda Somaliland dardar geliyeen in tababaro la siiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dableydaba si loo tayeeyo shaqada ciidannimo ee booliska.